Magaalada Baydhabo hadda marka hubkadhigisaa socota soo lama lahan, xaqiiq waay. Ciidamada qaybtii lixdamaad, qaybta ugu ciidamo badan tan lixdamaaday ahayd, qaybtii lixdamaad ee magaalada Baydhabo fadhigeedu ahaa, ciidankii waxaa la yidhi qoryaha dhiga, isdiyaargareeya, diyaaradaa la idinku guraaya. Sidaa marka la yidhi, ciidankii kala bar oo bar dharka way iska siibeen, guryahooday ku carareen. Waa burburin mawjada, waxaa lagu bedelay ciidamaha Hawiye ah. Okay, markay ciidamada arkeen in hubka la iska dhigaayo oo Digil Miriflaa qaybta lixdamaad la waayey qaar ka mid ah, waxaa idaacadda la keenay niman Digil iyo Mirifle ah oo dhahaya: annaga askaraan nahay, askar yahay, xarumaha imaada, dowladda meesha la rabaan noo geyso, $200 aan qaadanaa, $200 qabiil kuma siin karo joogtada ah, hooyadaa kuma siin karto, aabbaha kuma siin karo, kaalaya ciidanow, annaga meeshii la raba hanala geeyo. Kuwa naadinaya lasoo dhigay. Waa kan itus oo itaabsii, waa astaanteenna.
Si toos dowladda Soomaaliya wal alwal iyo maaraya jaanqaada.
Haye, soo dhow.
May sheegay dhalinyarada Soomaaliyeed Koonfur Galbeed militariga hooga dalka qeybta lixdamaad ka tirsan oo dhuumadahayan lankasta nambarshii ilaalidoy, nambaradii lahan dhikadi, nambarada ay lasinka qaadanay walaalnyo waano atin isdharnen kor i hoos wa inas baahanyi. May waahan arday famiilka makiifilan, qabiilka makiifilan, lamaadun boqol bil kasta ma kasii kor. Dowladda hooga dalka Soomaaliyeed may alla meedi kiintinto la seede. Way waahan arday hooga dalka inshaqeeye, dalkaylay ruge iyo tuuladu anaka dhaladilay ruge iyo aadaylay rugeen wal dareeraw militariga malanka talagalna. Walaalayaalow, maysan dhahaa si toos dowladda Soomaaliya wal alwal iyo maaraya jaanqaada walay cusub caalamka jeel dowladdan wanaha wanaag way isbedel howlijeediyaay. Waysan dhahaa militariga hooga dalka Soomaaliyeed may farmay asin faray intii guudsiiyey dadka tirsan oo ardaytana la qaadahay oo arday isku rugaan guraayan masan anfaas qabiilkana arday kobdho leh oo idda kiisasiima walkaleuskin obadan male haano makare gii koob idisi baryeyma kiinsiyaw. Walaalow, anigii toobantilay ka ele lamaadin boqol ilaalada yasan dhaha hooga dalka Soomaaliyeed ha guuleysto, hambalyo.
Guuleyso.
Waay, meeshaasi marka soo kama aragtid warka aan kuu sheega inuu xaqiiqo yahay. Baydhabo waxaa ka dhacay raafa ka dhacay, ciidamadii Raxweyn u dhashay oo militariga ahaa oo nuuc walba ahaa, waxaa la yidhi hala soo qabqabto, diyaarad ha la saaro, gobollo kale ha lagu daadiyo, hubkan ha laga dhigo. Marka kuwa idaacadda la keenay wuxuu leeyahay qabiilkaaga koblo keliya ku siinaa, koblaha xataa ma ku siin karo, waryaa waryaa uu ku siinaa, waryaa waryaa xataa toos kuma siin karo, $200 dowladda bil walbay ku siinee. Ma arkaysa macnihii guriga hooyada aan joogaa caqli ma ahan, tuulooyinkeenna aan joogaynaa caqli ma ahan, dowladda meeshay rabtaa noo qaado. Ma arkaysa macnihii kaalaya walaalayaalow, diyaaradda deg deg aan u fuulno. Haa, kuwa naadinaya lasoo diray oo askara. Marka 20 jirka iyo 30 jirka Digil iyo Mirifle saanu noqday. 20 jirka iyo 30 jirka Digil iyo Mirifle sidaanu u dhaqmay. Waxaan u malaynayaa ninkan hadda 1999-kii markii Salbalaar laga soo saarayay Baydhabo say dalsay, 3 jir ama 2 jiruu ahaa qiyaastii, ama haddii kale markaasuu dhashay ama hooyadiisi aabihiisi markaasay kabi kabi sameeyeen, waddaduu kusoo jiray. Haddana si kasta macnihi taariikhda loogu sheegay wuxuu ku leeyahay walaabo ma dareeraan, xaafadaydaan joogaa ma soconayso, waana la qaadayaa, kaalaya soo urura walaalayaalow. Wax ka dhe adiga ilguluus. Fiiri, haddii askariga Baydhabo jooga laga qaado deegaanadiisa oo macnihi aan xoraysnayn, xaggee loo wadaa? Oo haddana nin deegaanadiisa xoraysan waaye lagu bedelo. Aadan Yabal condomaa laysu haystaa, wiilka Hawiye meeshaas muu xoraysto? Waxaa la yidhi Baydhabo oo nabadu ah isagaa ammaanka sugaaya, adigana waa lagaa qaadaa, jannaydii naaraa lagu. Marka waa dad naar iyo janno kala doorsanaya. Iyagu jannay joogaan Baydhabo, jannay soo lama dhihin.
Cambaha, babayga, qabowga, caanaha macaan, Baydhaba Jannaay waa laga qaadi, waxaa loo qaadayaa tuulooyin naareedaa loo qaadaya. Kuwii tuulooyinka naarta laga soo qaadayna Baydhaba Janaayaa la keenaya. Marka xataa cadaaladda Ilaahay sidaasi ma odhan. Cadaaladda Ilaahay kuma jirto qof janno laga soo qaado oo naar la keenayo, ma jiro. Janno qofkii gala ma laga soo qaado, laakiin qofkii naar galaa janno waa la geynayaa. Cadaaladda Ilaahay fiiriya. Marka Raxweyn diintay khilaafeen, cadaaladdii Ilaahay waxaan ahayn ay oggolaadeen. Iyagu Baydhaba Jannaay sooma joogaan? Baydhaba Jannaay aan kaa qaado hadda, nin jannada ku jira aakhiro aan ku qaada, naar aan ku geeyo, ma yeelayaa? Ya macnihi xisaabta ma og tahay, baasha way iskeenaysaa. Aniga horta macnihi waa caqli gaabanahay, xisaabta sida ii sheegaysaa sidaasa. Ilaahay nin janno uu geeyey, ma arkaysa, macnihii ma ka soo saaraayo oo naar ma geynaayo? Mise walaalayaal beenaan sheegaya? Wax yar ii dulqaata, waxbaan saxaya, raalli ahaada.
X R C G V.
Aha. Ma fahmaysaa cadaaladda Ilaahay? Ma arkaysa macnihii sida ay dhahday? Wax yar ii dulqaata weli.
J L H V X.
H Waa waxyar waxyar inaad dulqaatana ku khasban tahay, ku khasbanna insha Allah.
K V Y E R.
Okay, hadda waa okay. Macnihii cadaaladda Ilaahay haddaan ku noqonno, cadaaladda Ilaahay nin janno ku jira Ilaahay intuu ka soo qaada jannada, cadaaladdiisii naar ma geeyo, laakiin nin naar ku jira wuu soo qaadaa, jannaduu geynayaa. U fiirsaya cadaaladda Ilaahay. Marka Baydhabo oo Baydhabo Jannaay ah, Raxweyn waxay oggolaadeen in cadaaladda Ilaahay ay garab maraan. Baydhabo oo macnihii Baydhabo Jannaay ah, in qofkii u dhashay jannadii ku dhex jiray laga qaado, la geeyo tuulo naareed, kii tuulo naareedda joogayna in laga soo qaado, jannaay la geeyo ayay oggolaadeen. Marka meeshaasi markay joogto, waxaan ku soo noqon doonaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Taliye Shub ayaa sidaan dhahayay maantay. Wax yaraan dhegaysan doona Erdogan isagoo eedaynaya. Meeshaasi laxan gaabanaan saaraya.
Nin fiican Erdoganow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimana waa ka fog tahay. Soomaaliyay, warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysi Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, Xamartaada keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno, waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugaayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne ahoo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada. Dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha layska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.
Macsaruur, macsaruur. Erdogano wuxuu yidhi, walaalow nin fiicanaad ahayd, laakiin ninkaanaa ku wasaqaynayuu yidhi.
Xasan Sheekh Maxamuud la leeyahy. Laakiin Taliye Shub meeshaasi markay joogto, Erdogan xisbigiisi inta lasoo koobiyey JSB aduu sooma gelin, JSB cagaar soo looma bixin. Shidaalka Erdogan uu soo saaraayo ayaan wada cabbaynaa, aduu sooma dhihin. Raxweyn hala baabi'iyo amaa cabtid. Marka caagga cagaaran caanaha ku jira JSB sooma cagaarna? Caagga cagaaran caanaha ku jira cab, Taliya Shubow, hadda si fiican qurquri, si fiican u cab. 3 sano markaan dhawaa adduunkanaa ii necbay inta warbaahinta ka hadasha markii tuugaysiga Xasan aad kula shaqaysanayseen, isbaarada Yaaqbari Weyne dadka markay la dagaalamayaan, askarta raashinka a ka goosateen, burka a ka goosateen, biyaha a ka goosateen oo lacagta a ka goosateen, isbaaraystayaasha aad la heshiiseen, kuwii dhulka laga difaacayay oo madaxtooyada aad keenteen, gabar ay dhahaan Bushaaro Balaaye sooma taqaanaan oo eelaay waa qurun dhehaysa, madaxtooyada Baydhabay kusoo dhaweyn, lacagna way siiyeen. Abwaan Tarash, abwaanadii heesaay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Nuurta Arlaadi oo aaraaradii usoo halgantay, ma arkayse Maraykan tikid ma loo goyn karo? Koo iskalaaji ay dhahaan oo ma arkayse macnihi Majeerteen ah tikidaa loo gooyey, America diyaarada laga soo saaray, kumanaan kun oo dollaraa la siiyey, madaxtooyada noogu hees heesaa la dhahay. Dadkii deegaanka u dhashay, macnihii Buurhakaba iyo ma arkayse Baydhabo jooga, America Nuurta Arlaadi qaxootinimo Doolow aa la qaaday ay ku tagtay, macnihii dhulka ay usoo halgantay way ka gaajoon tahay. Boqoradii codka Soomaaliyeed ee Mayland, Nuurta Arlaadi, waxay ahayd in maharajaan lagu soo dhoweeyo, Abwaan Tarash in fanka loo dhiibo. Banaankaa dhigteen, adiga wiilkaagaa ka shaqeeyey. Gabdho yaryar oo markaa macnihii la fuulaayo gobollada kale kasoo qaadaysaan oon Digil Mirifle ahayn, 5,000-5,000 oo dollar ayaad siinaysaan, tikidna waa siinaysaan, macnihii guryihii casriga ahaa seexin jirteen, caqligaasaa ku shaqaynayseen. Haddaad i leedahay marka Erdoganow nin fiicanaad ahayd, Xasan kan madaxweyne maahan, adigaa dhahay sanka naga gelinaya madaxweyne waay Xasan, madaxweyne ka fiicanna ma soo marin. Ha, marka maqaayadda markay adiga kuu shidantahay keli meeshaan waa la haystaa, dood kama taagna, laakiin waxaydan idinku falin ma dhigan. Midda kale, Lafta Gareen ciidamada markay dagaalami rabeen, iyagoo macnihii dagaalami raba, Itoobiyaanka markay u yeereen habeennimo berri marka Baydhabo la geli rabo, yah Taliya Shubow, adoo og in Xamar macnihii xabsi guri lagaa dhigayo aan sii sheegnay, soo isma geyn adiga? Soo Xasan soo Lafta Gareen ma rabin inaad macnihii shirqoosho Xamar soo mar, soomaadan dhihin? Maxaad wiilkayga iigu bedel booska Lafta Gareen ha baxo, soomaadan taagnayn? Sidaasoo Xasan lama shaqaynaynin. Lafta Gareen markuu intaasi arkay muxuu yidhi? Itoobiyaanka waxay dhaheen, wax makuu sheegay, annaga Turkiya nala soo hadlay, inaan ku difaacna waa rabnay, laakiin waxaana lagu dhahay yacni meeshuu raba ammaan ku geeye, hadduu Baydhabo joogona macnihi xeradiisa ha joogo, laakiin annaga inaan ku dagaalano waxaan rabnay markay Axmed Madoobe uu is caleemo saaraayay. Xilligaasaan ku dhahnay, walaalow, isku caano shub ka hor, waa ku difaacaynaa ilaa siinka dheer meesha aragti xuduuddaada waa kula soo xiraynaa. Waa diiday inaa isku caano shubto, markaa waa kaa difaaci karnay. Laakiin hadda oo Turkiya danaheeda Soomaaliya uu soo galay oo shidaalka Soomaaliya adaa iskale la yidhi oo Turkiyana annaga gacanta inagu dhigtay, waxba kuma qaban karno, amaraad Ankara nooga yimaaday. Xilligaasina annagoo macnihii Xasan la dagaashan oo macnihii Turkiyana aan noo soo dhoweyn, saaxiib, adaa jikada Xasan galay, meeshii aad isku caano shubi lahayd fursaddaada adaa beerdareeyey. We can't help you. Go-aan gaar marka lagu yidhi, sowma aadan dalban, Lafta Gareenow, 17 milyan oo Turkiya iiga xaniban iyo 5 milyan oo Imaaraadka iiga xaniban hala ii fasaxo, boorsadeedaan qaadana. Subaxii xabadda markay bilaabatana gacanka ma kala hadashay ciidamada? Xabadda joojiya, ma arkaysa macnihii dagaalka joojiya, nimankaasi macnihi hala dagaalamina, beledka soo galaano. Gacanka Lafta Gareenoo adu ma qabsatay? Marka shayga marka dan lagu dhiso iyo qadiyad labay kala tahay. Qadiyadda waa la yaqaanaa, dantana waa la yaqaanaa. Waxaan danaa ku dhisteen idinka, laakiin haddii qadiyad aad rabtaan waxaanoo dhan ma imaateen. Xataa haddii macnihi markii dambe idinku soo xumaatay mucaaradka, ma arkaysa macnihi nabaday ogolaayeen, Buurhakaba odayaal inay soo diraan ay ogolaayeen, bayska in la xiro, la wada hadlo, xataa haddii wax kale la waayo.
Maxaa u dhihi weydeen nimanyo Digil Mirifle waxba Hawiyaha soo hogaaminina, kaalaya, ciddii rabta macnihi ku tartama, saarta, waan idinku wareejinaya masiirka Digil Mirifle? Dhaca hadda aa ka sheekaynaysa ma imaadeene, maxaa saas u yeeli weydeen? Dadku way ogolaayeen sidaasi. Ilaan intaan Baydhabo la gelin ka hor muddaan dhawaaqayna, ka hor muddaan xataa mucaaradka waxay dhahayeen Lafta Gareen nin fiican waaye, Lafta Gareen macnihii hadduu gogol ogolaado diyaaraan nahay, iyagaa dhahay. Marka waxaydan idinku hadlaynin Aadan Madoobe iyo Shub iyo Sanansoor waxaysan hadlaynin meesha ma yaal. Markii dambena hubka macnihii in Luuq lagu xoreeyo, base Digil Mirifle Luuq laga dhiga, idinkaa diiday, Mareexaana u gacan geliseen. Rajada marka la leeyahay waxaa weeye kuwaan hadda haray oo ma arkaysa macnihii tiknikada ma arkaysa la jooga stateka iyo ciidanka xoogga badan ee Baydhabo ku jira oo dharka bedeshay oo shacabka iyo ku hadda la ugaarsanaayo oo qeybta lixdamaad ah, buliiskana maanta la ballamiyey saraakiishooda, iyagana waxaa la dhihi doonaa wixii buliis Digil Miriflaa gobollo kale loo qaadaa, dhiga hubka. I don't know, laakiin hubka dhigista iyo guri baarista iyo macnihii xayiraadda iyo xasaradda iyo waxaasoo dhan hadda way socdaan. Baydhaba hubka dhigisaa ka socota, iyadoo Daarood hub aan laga dhigin qabiilaadkaysi, iyagoon Dir hub aan laga dhigin qabiilaadkiisi, iyagoon ma arkaysa macnihii hub aan laga dhigin Hawiyaha jufooyinkiisi, ayaa waxaa la yidhi dadkii 95-tii Raxweyn kusoo duulay isla iyagaa haddana hubka idinka dhigaaya oo kaniini cabaaya oo xashiish cabaaya oo dadka kufsanaya oo dadka dhacaya oo boobaya. Marka gacmihiina isku cadaabteen, idinkaana keena shalay. Qodobkaasi waa ka gudbi doonnaa, taleefonka waa u gudbi doonnaa, laakiin waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gabar Sacadiyo Bajaajley la yidhaahdo oo Biyamaal ah, hooyadeedana ay Habar Gidir tahay, ma arkayse macnihii mucaaradkay taageertay, way xireen Xasan iyo tiimkiisii, way adkaysan waayeen. Idaacadda ayay waraysi siisay iyadoo xabsi ku jirta, cunto la'aan, maalmo cunto ma cunin bay dhahday, horaanna in la kufsanayaa loogu hanjabay. Gabadhii waraysigaasi markay dhiibtay oo Farmaajo iyo mucaaradka ay ka hadleen, meeshii Genaraal Sheegow, Allah u naxariistee, lagu dili jiray oo lagu ceejin jiray, Shalamoorta meel ay dhahaan ayaa loo dhaadhiciyey. Marka meeshaasi inta badan dadka la geeyo ama waa lagu dilaa, ama qofku wuxuu soo baxayaa isagoo filimaan laga duubay oo si fiican loo jir dilay, ama isagoo dhiman dhiman ah ayuu inta badan soo baxaa. Meeshaasi sharafi ma taallo. Qofka bini aadamka ah physically iyo mentally meel lagu waxyeeleeyo waay, torture lagu sameeyo haddaama la dilinba. Mararka qaarna qofka in la dilaaba roon. Qof lasoo kufsaday, filimaan laga soo duubay oo lasoo qaawiyey oo ma arkayse noloshiisa inta ka dhiman rikaato loo haysanayo, in la dilaa dhaanta. Dhimashadu waa gar, macnihi annagoo dhan safka dheer ee geeridaan ku wada jirnaa, laakiin noloshaada in rikaato aa ku jirtid oo macnihi lagu abiyuuso, macnihii sidaas u hadal lagu dhaho, oo ma arkayse macnihi hebel cay lagu dhaho, oo dembi madaxa laguu geliyo, oo qof madaxa laguu geliyo, waxa weeye dhimashaa dhaanta mararka qaar. Marka Shalamoortaa loo dhaadhiciyey gabadhaasi, ma arkayse macnihii gudahay ku jirtaa, waa meeshii Sheegow lagu dilay, warkeeda dambena lama hayo. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, caleemasaar sharaf leh ayaa ka dhacay sidii lagu yaqaanay, ma arkayse Soomaalida, geed hoostiisii. Ugaaska Murusade ayaa macnihii ugaasyada iyo malaaqyada Soomaaliyeed oo dhan isugu yimaaday. Garaad Jaamaca meesha ka hadlay oo aad ugu dheeraaday khudbadiisii. Macnihii reerkaaga waxay ku dhihi doonaan noo hiili berri kasaa dambe, ma arkayse macnihii magacaaga aan isticmaalno, eex waxaas ha samaynin buu yidhi, waa lagaa caroon doonaa, waa lagugu imaan doonaa, waxaasoo dhan ka digtoonow. Meesha sidoo kale waxaa ka hadlay dad fara badan, laakiin ma arkayse macnihii waxaa ugu codka dheeraa Malaaq Derow oo ah afhayeenka guud ee malaaqyada 40-ka ah ee Digil aw Mirifle ayaa meeshaasi ka hadlay. Ma arkayse macnihii weliba luuqadiisii mayga ah ayuu meeshaasi kaga hadlay, macnihii sidii dhaqanka lagu yaqaanay ee sharafta lahayd. Dardaaran buu siiyey malaaqaasi ama nabadoonkaasi Murusade. Si sharaf leh oo musuq maasuq aan ku jirin ayaad moodaa in la isugu yeeray odayaashii Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed, Daarood leh oo Dir leh oo Digil aw Mirifle leh oo Hawiye leh oo Danwadaag leh, in loogu casuumay xafladda. Balse laakiin isaga nafsadiisii wiilii adeerkiisaa saldanadda isku haya.
Yacni waxaa la sheegaa adeerkiisi inuu ka boobaayo, saasay dhahaan. Wiilii adeerkiisii a midba macnihii wuxuu sheeganayay inuu Murusade nabadoon u yahay ama ugaas u yahay. Marka iyagaa isku haystay. Guud ahaan baasha waa la qurxiyey, soo maan yah, laakiin ma arkaysa macnihii hoos iyagaa kala boobaya. Haddana hebel farac caddamaa lahaa Murusadaha gudihiisii. Marka Murusade laga yimaado, macnihi Xasan Cali Khayre ninuu la safan yahay iyo mid kale waay. Marka mid baa la boobayaa oo loo itaal sheegtay. Ha, taana marka horta iyadana macnihii waa ay jirtaa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku Yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.